Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta walba joogtaan iyo si walbana maqlaysaan, waxaa kusoo dhawaataan shabakada Sudgrobis. Magacaygu waa Cabi Daahir. Videogan aad ku xiis badan waxaa jeclahay inaan idinkusoo gudbiyo qaabkee ayaad u dooran kartaa amaad u heli kartaa mawduuca ugu wanaagsan aad ku bilaabi karto YouTube-kaaga, maadaama ay jiraan mawduucyo aad u fara badan oo aad u kala duwan ayna ka jiraan YouTube-ka. Marka waxaad u baahan tahay, maadaama tahay qof cusub oo doonaya inuu YouTube furto, mawduuca kugu wanaagsan aad ku bilaabi kartid channelkaaga. Insha Allah muuqaalkan ayaan kuusoo gudbi doonaa ee kusoo dhawaada, daawadayaal.
Subscribe saar channelka, sidoo kale gambaleelka furo si video walbo kugu soo dhaco.
Salaam shabcan asxaabta mar labaad. Haddaba waxaa doonayaa inaan idiin soo gudbiyo sababta aan usoo gudbinayo muuqaalkan intaanan video ugu guda gelin. Haddaba sababta waxay tahay, maadaama aan arkay dad aad u fara badan oo YouTube channel kusoo biiray, islamar ahaantaana aad iyo aad ugu wareeray. Okay, aad iyo aad ay ugu wareereen yani channel inay furtaan. Tusaale ahaan, waxay fiirinayaan qofka markuu channelka soo oo yani YouTube soo galaya, wuxuu fiirinayaa mawduuc markaan la xiisanaya, xilligan la joogo mawduuc la xiisanaya. Tusaalahan oo kale, xilligan la joogo YouTube waxaa laga xiiseeyaa reactionka oo kale, muuqaal in reaction laga baxsho. Marka qofku wuxuu leeyahay reaction sameey. Markuu sameeyo, waxaan xirfad uma lahan. Markuu wax yar wado ama yani 2 iswiig ama hal isbuuc u wado, wuu joojinayaa qofka. Marka si ay taas kugu dhicin oo warar kugu dhicin, waxaa rabaa inaan idin soo gudbiyo qaabka u wanaagsan aad mawduucaad ku dooran karto, mawduucaasna noqon doono mid weliga aad xiisado doontid, weligaana awoodi doontid. Hadda daawadayaal, haddii aad markaa doonaysid inaad YouTube channel furtid, mar koowaad ama step koowaad ama hab koowaad aad u baahan tahay waxay tahay inaad mar koowaad aad meel fadhiisato oo aad fikirto oo aad ku fikirto mawduucyada markaan lagu daawasho badan yahay YouTube channelka ama YouTube-ka markaan mawduucyada loogu xiiseeyo maxay yihiin. Kadib waxaa kusoo bixi doono mawduucyo aad u fara badan ayaa kusoo bixi doono. Mawduucyadaas ayaa fiirinaysaa, midka kula wanaagsan nafsa ahaantaada ayaa dooranaysaa. Maahan midka ugu daawasho badan, maahan midka nafsad ahaantaada aad wadi kartid ayaa halkaas kala bixaysaa. Kadib markii aad mawduuc halkaas ka hesha, daawaday, waxaa samaynaysaa mawduucii ayaad baaraysaa oo baaritaan ayaad ku samaynaysaa adigoo adeegsanaya YouTube-ka ama Google-ka. YouTube-ka iyo Google-ka waa labada meel ugu weyn ee wax laga baaro. Halkaas ayaa ka helaysaa mawduuc walba wuxuu ku saabsan yahay. Kadib waxaa samaynaysaa ama step ka xigaa samaynaysa waxay tahay, mawduucaas maadaama wax badan aad ka fahansantahay oo markaan wax badan aad kasoo ogaatay, waxaad isku barbardhigaysaa nafsadaada iyo mawduucaasi. Waxaa ula jeedaa taasi, haddii tusaale ahaan aad dooratid comedian ama funny ama qosol, mawduuca markaad dooratid, waxaa firinaysaa oo nafsadaada ugu soo laabanaysaa ood weydiinaysaa nafsadaada: adiga dadka ma ku qoslsii kartaa? Talent iyo awood mu leedahay inaad qofkan ama dad badan meel isku yimaad aad ku qoslsii kartid? Haddee maya tahay, dib ayaad u laabanaysaa, mawduuc kale ayaa soo dooranaysaa, isla waddadii ayaa soo maraysaa. Marka waddadaas inaad marta ayaa loo baahan yahay. Haddii aad markaa dadka qoslsii kartid, waa wax loo baahan yahay. Maxaa idin dhahay? Kow, waxaad ka fikiraysaa mawduucyo badan ayaa isku keenaysaa. Mawduucii ugu fiican nafsad ahaantaada ugu fiican ayaa ka tuuranaysaa. Kadib mawduucii waa baaraysaa. Markii wax badan aad ka fahanta mawduucaasi, nafsadaada iyo mawduucaasi ay isku barbardhigaysaa. Haddii mawduucaas adiga aa isqaadi kartiin, meeshii la rabay ayaa taagantaha. Markaan waxaa markaan aad kuu fudud inaad dad badan aad soo jiidatid oo aad kusoo xirtid channelkaada. Waxaa markaa awood u leedahay inaad heshid views aad u fara badan. Haddii aad views aad badan heshidna, waxaa awood u yeelan doontaa inaad lacag ka samayso YouTube-ka adigoo maraysid advertising wax loo yaqaan ama xayeysiinta. Markaan waxaa kuu fududaa doona wixii kuu jiray ama talentii kuu jiray inaad dad kala wadaagtid oo mar walba ama xilli walba awood u yeelatid inaad muuqaal cusub aad soo gelisid, adigoo ka caajiseen oo mar walba xiise kugu yeelan doonto inaad wax cusub keentid. Marka sidaas ayaa, daawada, horumar ooga gaari kartaa YouTube-kaaga. Adigoo stepyadaad soo martid ayaad horumar YouTube ooga gaari kartaa. Dadku way ku xiisay doonaa markaan, yani markaa lacag badan ayaa YouTube ka samayn kartaa. Muhiimadda dadka badan ay YouTube usoo galaan, runta haddii la isku sheego, waa laba shay: qofka inuu magac ka helo, uu sharaf ka helo, iyo inuu lacag ka helo. Waay labadaba waa yacni muhiim waay. Labada shay ugu muhiimsan ee YouTube la soo galo waa labadaasi. Marka haddii aa intaas martid, dad badan ayaad heli doontaa. Dad badan oo heshidna waxay ka dhigan tahay inaad magac weyn heli doontid, isla mahaantana lacag badan aad ka samayn doontid YouTube-ka. Waa ku mahadsantaa daawashada daawata muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtaa channelka, please subscribe ku samee channelkan, maxaa yeelay channelkan wuxuu ku sugbi doonaa wax walba oo ku saabsan YouTube-ka, arrimaha YouTube-ka, maxaa yeelay khibrad aad u badan ayaan ka haystaa YouTube-ka. Insha Allah wax walba oo su-aal YouTube ku saabsan waa ay soo weydiin kartaa, qaybta comment ay igu soo weydii. Marka haddii aad ku cusubtahay, please subscribe ku samee, sidoo kale like saar muuqaalkan si aan ugu dhiirigeliso. Waanigu Cabeedaar oo leh muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Bye bye.